Waxaa idinla wadaagayaa xafiis magaalada Muqdisho ku yaala oo canshuurta dowladda qaada, dhankii kale ee Al-Shabaabna u shaqeeya.
Xafiis canshuurta gobolka Banaadir laga qaado waaxda ugu dhaqaalaha badanne inuu aruuriyo shati u haysta, ee dhanka kaleetood haddana kooxda Al-Shabaab u shaqeeya ee canshuur u aruuriya, 2022 15-kii Meey ilaa iyo maantay aan joogno dhegtayda kuma soo dhicin, laakiin tani waa mid ii cusub oo naxdinteeda iyo amakaaggeeda leh. Sheekadan laba sheeko oo la mid ah ayaa waxaa dhacay xilligii Cabdulaahi Yuusuf. Dhacdo la yaab leh oo taariikhi noqotay ayaa dekedda Muqdisho dhexdeeda ka dhacday. Sidoo kaleetood xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wiil injineer ah oo guryaha dhisaayey ayaa waxaa ku dhacday inuu xafiiskii oo u dacwoodo, warqadi laga qoraba subaxdii toorotoorow warqadii looga soo diro. Dhacdada kaleetood dhacdo cajiib ah waaye, meeshina ayaa la yidhaahdaa, waa kula wadaagayaa. Hase ahaatee waxaa la yaab ah inuu weliba xafiiskaani sida la sheegay canshuur kaliya Shabaab uusan u qaadin, ee gaadiidka gobolka Banaadir ka shaqeeya ee canshuurta laga qaado tirakoobkooda ou gudbiyo. Waa sidii hadalka loo dhigay. Bal muuqaalkan mar kaleetood ila sii daawada.
Marka ugu horreysa waxay yidhahdeen dalladda gobolka Banaadir boonada ee jarto waxay tira koob u tahay gaadiidka ka baxa gobolka Banaadir ee aada gobollada dalka Soomaaliya. Tirakoobkaasina waxay u gudbiyaan ururka Al-Shabaab.
Sheekadu kow iyo laba ma joogto. Kaariyaasha magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir gawaarida ka rara, haddii aanay u tegin guddigan gaadiidleyda ah ee haysta waaxda gaadiidka gobolka Banaadir, canshuurta waaxda gaadiidka gobolka Banaadir inay lacagaha ka qaadaan, haddii uusan kaarigu fasax aqoonsiga ka haysan, Al-Shabaabaa soo wacayaa lagu yidhi. Asay leeyihiin xafiiskaas haddaadan fasax ka haysan dembilaa tahay, haddii uu diidana waa la dilayaa. Anigu hadalka ma dhihine, muuqaalkaan idiin sii daynayaa. Haddii uu bannaanbax sameeyana Shabaabaa soo wacaaya, dowladduna waa soo wacee, labaduba waa soo wacayaan, halka xafiisay u wada dirayaan. Waa sida hadalka loo dhigay. Bal muuqaalka mar kale ila daawada.
Kaariyaa la yidhahdaa Xamar gudaheeda busteejooyinka qofka rabaa inuu inta tago oo gaari raro, Al-Shabaabaa soo wacaya. Waxaa leeyahay haddii aadan dalladaa u tagin oo aadan shati ka haysanin gaari ma rari kartid. Haddii uu rarana dambiilo waa, Al-Shabaab waa dilayaan. Dowladdana waa la mid, qofkaas haddii uusan shati ka wadanin dalladan gaari ma rari karo, haddii uu rarana waa dambiile. Labo, gaadiidleyda gobolka Banaadir haddii ay isku dayaan inay bannaan baxaan oo ay ka cawdaan dalladan, waxaa soo wacaya nimankii juqda ku jira Al-Shabaab ahaa. Waxaa laleeyahay nimankaa shaqo fiican noo hayaan, kama bannaan bixi kartaan, dambiila hataa hadda aad foodo samaysid. Dowladdiina waxay leedahay lagama bannaan bixi karo, foodaa wadiin.
Weliba xafiiskaani inuu dowlad iyo Shabaab labada kulansaday caddayn baa la hayaa baa lagu leeyahay, qoraallaa la hayaa, codad baa la hayaa baa lagu leeyahay. Bal mar kaleetood ila daawada muuqaalkan.
Waxayna warbaahinta u soo bandhigeen codad iyo caddaymo, xafiis kastana inay tagaan inay diyaar u yihiin ayay sheegeen, iyagoo ka cabanayo dallad gaadiidka gobolka Banaadir qaabilsan oo Muqdisho ku taalla iyo xiriir ay sheegeen inuu kala dhexeeyo kooxda Al-Shabaab.
Hadda ka hor sidaan idiin sheegay, xilliga Cabdulaahi Yuusuf dekedda waxaa ka dhacday sheeko la yidhaahdo shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Xarafkaanu kabacdi u baxay, abwaanguuraa iska lahaay, ma ka boobaayo, laakiin micnaha sidaa u yiil. Waan idiin sii daynayaa sheekadaas la yaab kale, muuqaalkanna waa dul istaagayaa. Hase ahaatee waxaa soo gaaray muuqaal u eg muuqaalkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Bal ila daawada, Qaatumo ayuu iga soo gaaray, daawasho habboon.
Magacaygu waa Hoode Maxamed Ibraahin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga maamulka SSC Khaatumo. Runtii waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan kasoo qayb galay kulankii koowaad ee iskudubaridka bini'aadantinimada ee maamulka SSC Khaatumo.
Xafiiska iskudubaridka bini'aadanimada, bini'aadanimaa la isku dubaridayaa. Okay, muuqaalkan gabadha hadda ay ka hadlayso iyo muuqaalkan Ra'iisul Wasaare Xamse maxay isdooriyaan?
Kama istaagi karno, laakiin waxaa Ilaahay mahadiyey inaan si tartiib tartiib ah aan u soo ay lugaheennu usoo ay gacmaheennu usoo noolaanayaan.
Kablaalax Daarood aniga waa iga cilmi badan yihiinba, sheekadoodu waa iga badisay xaqiiqati. Marka aan sheego, ra'iisul wasaaruhu waa nin kumada kablaalax ah, gabadhaanna waa gabarh koome kablaalax ah, labaduba waa kablaalax, waa iga cilmi badan yihiin. Hase haatee qaybta labaad ee muuqaalkan ayaan ku dul istaagaya. Waxaan u laabanayaa sheekadii cajiibka ahayd iyo xafiiska gaadiidleyda gobolka Banaadir oo canshuurta gobolka Banaadir ee gaadiidka qaado. Intaana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalkan inaad inta qabato iga share garayso, laa ku qabato page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, aad follow ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Muuqaalka waa soo daawateen, sheekaan idiin hayaa. Marka xilligii Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxaa dhacay wiil askari ah, beriga Al-Shabaab ku caadi ma ahayn, wiil askari ah oo dekedda ka shaqeeya ayaa galab asiga oo xaafaddiisii usii hoyaadaayo Kaaraan suuqa Argentinow degganaay ayaa la soo wacay. Waxaa la yidhi, waxa aad ku jirto ka bax, haddaadan ka bixinna madaxaagan kartoon ku soo ridaynaa. Ninkii waa cabtay, waa gaajaayayso, ilmaha iga baahan, intaan bisha xataa aan ka qaato hallaysugow yidhi. Maxaad ka ogoshahay baa layidhi, lacagta aad qaadanayso maxaad ka ogoshahay? War wax alla waxaa rabti inaan idinka siiyaa, $50 naga siiyaa layidhi, lacagta waa diyaar uu yidhi. Shaqadiisa uu iska watay, iska watay, iska watay. Maalinaa la soo wacay, waxaa la yidhi, adiga markii mushaarkaaga uu kuu soo dhaco, gacantaada uu soo galo, ninka meeshina ku dhihi doona lacagta ku wareeji. Ninkii canjal kalaa u soo sawirmay iyo inuu ninkaaba haddiiba la soo ag istaagaayo, haddaan kooxu u imaanin, inuuba ninkaa dhanba ka taqallusaa u soo baxdayba. Maalinkii dambe isigoo shaqada ku jira, askari oo dekedda ka shaqeeyahay aa la soo wacay. Waraa mushaarkii waa diyaari. Waxaa la yidhi, bax xafiiska tag, mushaarka doono. Berigaa ma jirin databasekan. Waa baxay, mushaarka uu soo qaatay, wiil saaxiibkiisa uu bistoola ka soo qaatay, xafiiska uu galay, mushaarkii uu soo qaatay. Nimow ka takhalluso ayuu raadinayaa. Marka lacagtii 200 marka uu tirsaday oo fiirsaday ee uu gadoomay ayaa ninkii ruuxiisa lacagta siiyey, mushaarka siiyey, inta dhabarka ka dharbaaca markuu soo jeesto uu yidhi, meeshina. Ninkii istaaggaa dabku uga tega. Horta 50kii dollarow inta dhag ku yidhi oo gadoon yidhi ow ninka uu bistooladda ka soo qaaday inta u tega, bistooladiisu dhag ku yidhi oo albaab ka baxay. Ani saacaan ka dambe askari maayo, maca salaama, waa iska tega. Orodka uu orday South Africa uu ka soo jeestay. Sheekadii ayaa hadda socota. 2019-na wiil injineera oo guryaha dhisi jiray ayay nin Shabaab ahay qoorta isku galeen, guriyo u dhisa asuguma ogeyn. Ninkii waa isdacweeyeen, saldhigow tagaa, warqaddii uu qoro subaxdii Toortoorow baa looga soo diraa. Xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajay ahayd. Barnaamijkaas 2015, 2022kii 15kii Mey, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka la wareegay, waa laga nastay Shabaab inaan la siinin lacag. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuuda ku dhawaaqay. Waxaase ayaan darro ah hadalkaani inuu caawa soo yeero. Waxaan u soo qaatay hadalkan Nimanka kaariyada ah ama gaadiidleyda ah ee soo gudbiyey warqaddan, haddii ay run sheegayaan ee xafiiska musuq maasuqa nuucaasa oo laba wejilanimada uu ka jiro, nimanka xafiiskaa haysta ha la xiro. Haddii kaariyaashu dadka isku dirayaan ay ka been abuurayaanna, ayaga naftooda ha la xiro oo ummadda ha laga qabto. Waa fadeecad, waa sharaf xumo, waa ceeb habarteed iyo adoogeed. Qodobkaa meesha ayaan uga tegayaa. Haddii aad ogeydeen Ra'iisul Wasaare Xamse oo dhahaya tartiib tartiibaan u soo noolaanaynaa, waxaad aragteen haddana maantay gabardhahayso waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirka iskudubaridka bini'aadannimada. Bini'aadannimada Ilaahay baa samaystay, isku dubariday, diyaariyey. Bini'aadanimada la isku dubaridaa ma jirto. Waase arkaynaa, waa naga cilmi badan yihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.